Nabad gasho. Bal waxaan ay wadaan hadda la eeg, bal cuqdada ka bi aan islahaa dee aad sii fido, aniga aad igu fiday. No way, way dhamaatay. After iyo four aftertiisa dambena waynu ogaan doonaa. Ereygan ereyga ka dambeeyana waynu ogaan doonaa. Marka aad baan inii salaamaya. Gaabo abti way dul saaranahay, waa ninkii la rogay loo gurguriyaa. Meeshan waa TikTok, lagama buuqo, lagama qayliyo. Meesha waa la joogaa. Ninkii xiniyahow meesha kii qaylqaylinaya TikTokta ka qaylqayli. Waa ninkii la rogo taareeryada la saaraa rarka loo gurguriyaa. Britkoole raadkaaga dib ha usii qaadin. Aad baan inii salaamaya.
Aad iyo aad halkaa iga
Salmaanoo ku soo.
Haa, waan salaamay dhammaantiin. Waa la maqlaa soo maaha?
Ah.
War horta niyo dhammaantiin waan salaamay, anigoo ah nin Garxajisa oo reer Cerigaabo. Mar haddii Cerigaabo laga hadlay, inaan ka hadlay Cerigaabo weeyaan. Horta magaalo dee laguma yeesho TikTok, laguma yeesho. Magaalada dadka u taliya waa Garxajis weeyaan. Maayarka waxa weeye xogeyaasha magaalada, saddex dhakhtar baa ku yaala magaalada, saddexda Garxajis. Ceelasha biyaha Muse Ismaaciil baa iska leh. Horta meesha waa sida ninkan faanaya Farxaan, ninka horta ciduu la hadlayo inuu yaqaano marka hore weeyaan. Garxajis waa nimanka 2024 carruurtiina xidha weeyaan. Waa nimanka maalin walba cuqaaladiinu ay baryaan weeyaan. Jidhin adeerka iyo afar ula la walaayahaba waa niga ceelka Beridaa ku dilnay. Iminkana Awrbogoos buu joogaa. Garxajis waa nimanka buu waxa weeyaan Xudun ina ka qaaday weeyaan. 15 waxaanu jirnaa, 15 kilomitir buu jirnaa Xudun. Garxajis waa nimankii 94-kii Buuhooda naga gubay. Adeer hanamoodin, Garxajis wax lagu soo ordo maaha. Waxa weeyaan Awrbogos bay ku wareegeysaan. Wuxuu yidhi waxaan kala xidhnay Gar Adag iyo Ceerigaabo. Warniyow faanka maska deysid. War waan ku sugaynaa caawa, bishu waa 5. Warniyow beritoole soo kaxayso ciidankaaga noo kaalay.
Dee Beeni meeshu ku kala xidhay beeni aad wadada hayso hadday.
De xaqiiqa waa beende, waa waxa islaamaha wasaabada lacagta ka cuno waxaas weeyaan. Ee Ceerigaabo iyo Gar Adag kala xidhna ma jiro. Waxa weeyaan niman maleeshiyaad iska jooga Awrbooges oo koonfurta Ceerigaaba.
Isagu waanu kala xidhnay buu ku yidhi, caddayn buu ku tusay, maad maqlay?
Caddaynta meedan soo kaas Farxaan.
Ku soco, mar labaad buu ku noqonay, ku sii daa.
Haa, marka waxa weeyaan dee faan lagama yeesho meesha. Adeerkaa Jidhin oo waxa weeyaan Dhulbahante waxa weeye ninkii u geysanaa iyo isaga iyo walaaladii, isaga iyo aabihii iyo afar la walaalyahayba waa ninkii Ceerigaabo ku dilay, waa ka cararay. War 2011-kii waa ninkii ka qaxay magaalada ee u qaxay muxuu ahaa Awrboogays u cararay. Maanta haddaad nabad ku joogi weydaan, waxa weeyaan xasuuq baa dhacaya weyn oo aan weligii la arag. Waana la qabanayaa waan kuri. Waxa weeyaan 100 maxbuus aan ka hayaa iminka, waxa weeyaan 200 baan ka dhigayaa. War waan isugaynaaye, waxba haanjibine.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gobolka ka dhiciniyo buuq baa waa ka baxayniyo.
Soo kufiya, sugda.
Waa soo dhigay waa.
Waa sii daageliya.
Waan salaamayaa. Ayuu aad baan ku salaamayaa. Horta waxa weeye dee dooda waa dhegeysanayey. Haddaan dhegeysanayay kolley ninkan u dambeeyey un baan
Aniga ule, aniga ule dooda anay soo gaar.
Anaa kaa soo reeray hadda.
Isaa kaa soo reeb kugu xijinaya.
Soo iga soo reeyay, anaa ka soo reeyay bogsiga.
Ma mar hore yimid garyaqaan.
Waa soo dhigayaa. Is dhegeysana waa wax kuma wadaahaya, 3 minute, 2 minute meelaha ku jiraya.
Waa codka iska hagaaji horta. Maa ninkan.
See maqashaan hadda?
Codkaaga lama maqla wanaader.
Waa la maqlaa, si wacan baa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, ilma rayaal, ninkan odayga hadda waa hadlay.
Waa Lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Ninkan odayga hadda waa hadlay. Waxyaala badan buu isku qaaday oo dee aan munaasib ahayn, iska been iyo faan iyo khiyaali buu ka sheekeeyey. Jidhib buu yidhi waxaanu dilay afar walaaladiis iyo aabihii. Waa runtii, Jidhib walaalkiisaa la dilay, isagu gacantiisa saddex buu ku dilay 2011-kii.
Iyo aabihii weliba dee.
Adeer, iskada aabihiisa isaga walaalkiisaa la dilay saddex.
Isagoo Ceergaabo suuqa dhexdiisa marfishka qaadka waa kii ku dilay, anaa joogay.
Saddex buu ku dilay 2011.
Oo weliba soo dhex maray iyagoo saa u taagan taagan.
Taa horta adeer xasuuso. Waxa weeye hadda adigu aad leedahay haddii horta wax kaa qaldan yihiin, taas horta taasaan ka leeyahay.
Anaa
Maara sideed weeyaan.
Niman horta Soomaalidu waxay ku maam Soomaalidu waxay ku ma Soomaalidu waxay ku maamaadaa.
Saddex maaha, waa sideed. Waa sideed
Maya, saddex wuxuu ku dilay suuqa Ceergaabo dhexdiisa gudaha maalin Arbaca ayaa xasuustay.
Aad iyo aad. Soomaalidu waxay ku maamaadaa horta nimaan kuu raran yuusan kuu furin. Horta qoladan Garxajis ama qoladan Muuse Ismaaciil ee gobolkan Sanaag degta waxaad moodaa in waxa weeyahay kaba ay lahayn loo geliyey.
Shanta dambe waa Mar dambe waa isku khaldaysaa, shan iyo saddex isma lahan, ku soco.
Kaba horta ay lahayn in loo geliyey la waalayoo
Shanta dambe mar kale
Kaba ay lahayn horta in loo geliyey maalmahan oo la yidhi Garxajisow Somaliland ay ka kacay sheekada horta baa lagu daartay. Waxaan waalaya way ogaadeen meesha magaalada Ceerigaabo ilaaweyn bay waxay dhegaysteen islaama TikToka ka qayliya iyo dad waalwaalan oo maaqan masxabar jeclaa mise waa Sacad Muuse oo yidhaahda dalkii waa la qabsado, Laascanood baa la qabsaday, hooyadood leedahay Laascanood. Dadkaas horta soo dhegaystay. Markay dhegaysteen bay waxay yidhaahdeen gobolka magaalada Laascanood ba maxaanu leenahay, gobolka Sanaag baan leenahay. Gobolka Sanaag waynu ognahay oo gobolka ugu ballaaran Soomaaliya, gobolka labaad weeye. 80% ama 70% Harti baa dega. Iyagu waxay ku kala saarayaan, waxay ku leeyihiin Warsangeli iyo Dhulbahante baalki. Ma oga iyagu inay kuwa degan yihiin Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo Daarood la siman. Waxay rabaan adigana inay ku kala qaadaan, iyaguna hal mid iska dhigaan. Gobolka horta waa shan degmo weeye. Magaalada Ceerga marka lagu daro hal mid bay ka degaan iyagu, saddexna waxaa iska degaa Harti baa degaa. Magaalada Ceergaabana waa la wada degaa haddaan lagu kala badnaynba. Caqligooda horta waa kaas, waxay ku leeyihiin annagaa u badan. Waa wax hadda maanta waxaan dhegeysanaya kuwa ka hadlaya oo leh Laascanood 60% annagaa degnaa gobolka Sool. Waa markaan yaabo warra dadka waxba u dhiman baa dhahaa. Ma waxaan kala garanayn 10% ama 5% ama 1% iyo 60. Xisaabtii baa iskaga qaltay, heerka waa wareereen. Waayo 30 sana baranka loogu sheekeynayey, lalahaa dawlad baa tihiin, lalahaa qaran baa tihiin, wixii baa been noqday. Riyadiiba carruurta waxaa la yidhi marka reerka baadiyaha ay dhaanka baa la yidhi la kaxeeyo baa dhaanku markuu daha dhalanteedka lagu maaweeliya la wakaa biyahaasa inoo soo socdaa. Horta sheekadii baa haysataa reerkan. Mayow marka anu qoladan Garxajis ee hadda qaylqaylinaysaa, dee anu hub kumaan ogeyna, siidhi baan ku ogaa. Meelay wax ka keenayana garamayo. Muuse Bixina hub uma ogola inuu gacantooda soo geliyo.
Bala ku
Arka daa bela ku caydhe.
Bala ku cayaadhe.
Anu waxaan u malaynayaa dab bay isgelinayaan, inay dab isgelinayaan ba horta u malaynayaa. Ceeri Gaawa caawa haddii la isku dilo nin nabad ku joogaya ma jiro. Wallahi baa nina laba ugu lulanayn, nin waliba waa qaxaya.
Way saameynaysaa dhibaatada dadkoo dhan.
Cid walba, nin walba waxa weeye deegaankiis. Magaaladan waxay noqonaysaa furin bay noqonaysaa, nina ma joogayo, nabad kuma joogayo. Faataabakh iyo magaalahan leenahay iyo 30 sanaanu haysanaa sheeko maaha. Waa run, systemkooda uu ka shaqaynayo sidii Laascanood buu uga shaqaynaya, laakiin maanta waa la isugu imaanayaa, waana la isdul fadhiyaa. Cidda saxabooledaana de waa la garanayaa maanta. Nimayow marka anagu idima soconno qoladiina Garxajis, dhiiggiinana ma rabno, naga hor baydha. Horeba gacmahaad u taagteenoo Horeba isug walaal isug, horeba gacmahaad u taagteenoo waxaad tidhahdeen Harti baanu nahay, oo waxaad tidhahdeen waa idinla soo dagaalgelinaa.
UK ma maqlaysaa?
Marka haddana idinma soconnee, waree xabaddeedu idin qaadanaya, iskaga hor baydha hoy, waana ka baxa.
Wareedhe niyo aad baa idin salaamaya UK ragga saaran meesha. Asalaamu calaykum.
Ma laga soo horreeye? Sug, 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 sug.
Yaa iga soo horreeyay maydiis?
Maya, waxaa siinaya Daacad baa kaa soo horreyso.
Haye, bal si Daacad waaye.
Manuu dhowr jeer waa la dhaafiyey.
War waan salaamay niyow. Anigu waxaan la yaabaa Waxaan la yaabaa anigu dee dadku inuu isaga hadlo horta ma aha, waan hadli karaa, taariikhdana ma aha iyo waxa jira ee runta ah in indhaha inta laysku qabto laga jeesto.
Daaci baa ugu qoran.
Ciidamadii SNM ee 30-ka sano lalahaa Soomaaliyaanu weeraraynaa, waxa weeye dowlad baanu nahay, qararac 2 saacadood baa lagu soo afjaray. Isaaq waa u dhammaa. Waxa weeye Ciro nimankan waxa weeye Garxajis Ciray taageeraan. Cirana intuu soo istaagay buu yidhi ciidamada qaranka waan taageersanahay, iyadoo reer Khaatumo shacabkooga la xasuuqayo. Marka Garxajis dagaalka waxa weeye SNM ay ku soo qaaday deegaamadeenna qayb buu ka ahaa. Iyagoo qayb ka ah bay haddana lahaayeen qaar intay istaagaan annagu qayb kama nihin. Ciidankoogii iyo hubkoogii iyo baa laynagu xasuuqayay. Maanta waxaa taala maxaa ku dhacay Isaaqoo wada socda oo jabhad SNM la yidhaahdo 30 sano hub haysatay oo lagu baryeeyey Soomaali ka mid noqda? Maxaa helay? Nasabadaa laga saaray. Mar waxay galeen Irir, mar waxay galeen Oromo, mar cid ay galaanba way garan waayeen. Waxa weeye waad arkayseenoo nin qori ridi karo oo hubaysan intuu gaadhigii aamini waayo inuu kabaha ku qaato gacmaha. Waa taariikh adduunka aan hore usoo maray. Midda kale, 120 kilomitir ciidan 30 sano tababar iyo hub loo waday, 130 kilomitir 2 saacadood, taariikhda adduunka wax soo maray maaha in lagaga saaro 400 oo maxaabiisa. Waxa weeye Boqolaal ay dhintaan maanta. Markaa qofka SNM intuu meel soo fadhiisto aan qasilayn eele taariikh baan leeyahay, iyadoo nasabadii laga bedelay dhowr jeer, mar waxay yihiin ay garan waayeen.